الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeena 22aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay ee Qisasul Ambiyaa. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf ayaan kusoo jirnay. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 46aad ee Suuratu Yuusuf. Waxaa ka soo hadalay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu ninkii uu riyadii waxa weye usoo fasiray, ee ugu soo fasiray waxa weeye riyadii uu boqorka arkay Masar, uu Nebiyullaahi Yuusuf xabsiga loogu tegay ee usoo fasiray, ugu soo fasiray waxa weeye qaabka ugu soo fasiray hadda ayaynu hadda insha Allah qaadanaynaa. Riyada uu arkay boqorka oo ahayd toddoba neef oo lo ah oo caataa oo cunaysa toddoba burburan iyo toddoba sabuula oo ku maran toddoba kaloo sabuula oo iyaduna waxa weeye midda mid cagaaran, toddoba cagaaran oo toddoba waxa yaabis oo qalan ku maran. Arrintii uu boqorku arkay ayuu hadda marka waxa weye bilaabay inuu riyadii u fasiro. Qaala wuxuu Nebi Yuusuf calayhi salaam: tasracuuna, waxaad beeranaysaanin, 7 siniina, 7 sano, da'ban oo xiriira. 7 sano oo xiriira ayaa beeruhu inii baxaya mawjida oo barwaaqo helaysa. Famaa xasadtum, waxaad goosataan ee raashina, galleydii, masagadii, bariiskii, wuxuu noqdoba, fadaruuhu, kaga taga, fii sumbulihi, sambuulkiisa u daaya. Sambuulku waa qolofka dusha ee xajiinta camal oo saa dusha uga saaran, waxa weeye haruurka iyo ayaa la dhahaa. Marka haddii laga saaro dee waxa weeye waa xumaanaya. Marka wuxuu intaa u daysaaniin haddaba ku aasa oo dhulka la gelinaya, hadhow isbedelima, intuu doonuu joogaya, ku aasa buy. Marka yacni waxa weeye abaar baa soo socota. Raashinka la beerto sanadada hore isagoo sabuulkiisa ku jira ku dhaafo, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo mimaa kii ka mida taakuna cunaysaan. Kaa cunaysaan isaga sabuulka waa ka saaraysaan, waa tumanaysaan, waa caadi, laakiin kaa rabtaan inuu olaado sabuulka u diinaysa. Uma intaa kadib toddobadaas sano ee barwaaqada ayaati waxaa imanaya min bacdi daalika, toddobadaas sano gadaasheeda, sabcun, 7 sano oo kale, shidaadun, dardaran, ad adag, abaara, ya'kulna, cunaaya, maa wixii qadamtum aada hormarsateen, wixii aad kaydsateen ee tabcateen toddobadii sano hore ee meel dhigateen. Lahunna, toddobadaas abaarta aad u kaydsateen bay cunayaan. Yani se u cunayaanin waxa weeye hadday toddoba wax ma cuntoy, dadkii baa cunaaya toddobadaas sano oo abaarta. Toddobadii barwaaqadahayd wixii la beertay ayaa toddobadaa cunaysa, abaarta la cunaya, ilaa qaliil, in yar mooye, oo mimaa kii ka mida tuxsinuun aada ilaashanaysaan beere waxa weye abuur darteed oo beeraha aada ku abuuranaysaanin. Maaha inta kaleeto waxa weeye saasaa cunaysa. Marka riyada wuxuu ugu fasiray, wuxuu yidhi waxaa imanaya toddobada looda oo burburan soo maaha, waa 7 sano oo way aaran. Toddobada waxa weye looda ee caatadana waa 7 sano oo waxa weye abaar. Cuniday is cunayaaniinna toddobada horeeto wixii la kaydsaday ee la beertay ayaa toddobada sane dambe la cunaya. Toddobada sabuulkaa qoyanna waa toddobada abaarta, toddobada ku dheganna waa toddobada waxa weeye sabuulka qoyanna waa toddobada barwaaqada, sabuulka qalana waa toddobada abaarta.
Marka waxa weye marka laysu daro 14 waxay noqonaysaa 14 riyadu waxay sheegaysaa barwaaqada wey, yani toddobada loda iyo toddobada sabuulka ee akhdarka iyo toddobada loda ee burburan, toddobada loda ee caatada iyo toddobada waxa weeye yaabiska ee waxa weeye sabuulkaana waxa weeye waa toddobada sano ee abaarta, saas ugu fasira. Uma intaa kadib, 14-kaas sano kadib, yaati waxaa imanaya min bacdi daalika, arrintaa kadib, caamun sanad baa imanaya, fiihi dhexdiisa yuqaathu nnaasu dadka loo gargaarayo oo xagga Eebe looga gargaarayo, wa fiihi sanadkaa dhexdiisana yacsiruun dadku ay wax miiranayaanin. Yacni waxa weeye waa sanad barwaaqo ah, aarana beer iyo berriba ay baxayaan, dadkuna waxa weye sharaabka ay miiranayaanin ayaa ka dambeeya. Tan marka waxa isaga riyada shaqa kuma leh, laakiin waa cilmi dheeraada oo ugu daray. Ninkii waa noqday, boqorkii wuu tegey, riyadii wuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi taasaa macquula, manaamkaa ninka fasiray waa nin caalima, nin dalku ka maarmi karo maaha, waa aqoon-yahan ee aada u aqoon badan, ninka halai keeno. Cid buu u diray, ninkii baa orday, jeelkii buu tegey. Ninkii jeelkaasi warqaddii boqorku soo qoray u geeyey, ninkaas soo daabalay. Yuusuf baa loo tegey, Yuusuf baa lagu soo fasaxay, ifraaj baa timi. Yuusuf markii hore tuhmad baa loo xiray, haweenaydii boobtay oo la yiri isagaa wax ka damcay, arrintii been tahay dusha laga saaray ayaa loo xiray. Tuhmadaasoo caddaata inuu noqdo ma rabo. Wuxuu yidhi war aniga heybadaydii baa meel lagaga dhacay, sharaftaydii baa la baabi'iyey, aniga jeelka aan ka baxo waxaa igala weyn in haybadaydii iyo sharaftaydii ii soo noqoto. Waxaad yeelaysaa ninkii boqorkaa u tag, waxaad tidhaahdaa niyahow Ilaahay baa madax kaa dhigay, mas-uul kaa dhigay, bal dumarkii arrintii sameeyey isugu yeer, bal dantay lahaayeen weydiiyo warayso. Boqorkii dumarkii uu isugu yeeray, war Yuusuf maxaad ku hayseen? Haddaad doonteen wax damacay wax ilaashaay ma ku dareentay? Dumarkii waxay dhaheen may, xaashaa lilah, wax xumaan ku ah. Tii Casiis qabana way qiratay oo waxay tii anigaa naftiisa ka doonay, isaga run buu sheegay. Kadib waxa weeye ayuu ku noqday ninkii, markaasaa Yuusuf la soo daayay. Dhegayso marka Qur-aan Kariimka. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, iituunii ii keena bihi Yuusuf. Anigu nin laga maarmi karo maahaye, ninkaas sidaa riyooyinka u yaqaan halay keeno wey. Falamaa goortii jaa'a uu u yimi Yuusuf alrasuulu, ninkii boqorku u diray, qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, irjic noqo, ilaa rabbika, sayidkaagii ku noqo, fas'alhu ha weydiiyo, maa baalu niswati, dumar xaalkood muxuu ahaa, allatii dumarkaasoo qatacna googooyey aydiihinna gacmahooda, ina Rabbii rabbigaygu bikaydihinna dhagartooda caliimun kii uu aqoon badan wey, caliim waa ogi. Boqorkii oo dumarkii isugu yeeray waa ka. Qaala wuxuu yidhi boqorkii, maa khadbukunna, arrinkiinu muxuu yahay dumarow, id waqti raawadtunna aad doonteen Yuusufa, Yuusuf aad doonteen, can nafsihi, naftiisa aad ka doonteen, bal arrintaa ka warrama, maxay ahayd? Damaaci iyo iilashayo ma ku aragteen? Maxaa ku haysaan? Qulna waxay dheheen dumarkii, xaasha lilaah, xaasha lilaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, maa calimnaa kuma ogeyn Kuma ogin calayhi Yuusuf korkiisa min sui wax xumaan, wax xumaan. Qaalat imra'atu lcasiiz, imra'atu lcasiiz, ninkii Casiis la oran jiray haweenaydiisii waxay tiri, waa tii guriga joogtay oo addoonka u ahaa jiray boobaysa: Alaana hadda ayaa xasxas alxaqu xaqii caddaaday, ana aniga ayaa raawadtuu ka doonay can nafsihi naftiisa, wa innahu isagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya ayuu ka mid ahaa. Saasay tiri. Haddii waxay tiri aniga ayaa doonay, haddaan idhi waxa weeye aniga ayaa naftiisa ka doonay, wa innahu la min asaadiqiin, run buu sheegay. Nabi Ilaahi Yuusuf markii arrinta loo sheegay waa la soo daayey. Markuu yimi wuxuu yidhi daalika, wuxuu arrinkaas waxaan sidaa u yidhi, aan u yidhi arrintaa lasoo xaqiijiyo, liyaclama inuu ogaado darteed weeye ninkii Casiis ahaa, annii anigu lam akhinhu inaanan khiyaanin bilgaybi isagoo maqan oo gurigiisa iyo reerkiisa inaanan waxa weeye markaa waxa weeye aan ku khiyaanin. Wa in Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta dhagartooda Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Wamaa ubari'u bari yeeli maayo nafsii naftayda, maxaa yeelay ina nafsa nafta bini aadamka la ammaaratu tii xumid tii xumaha dadka aada u farta weeye, ilaa man ruux mooye raxima rabbi rabbigay u naxariistay. Ina rabbi rabbigaygu qafuuru kii dembidhaaf badan weeye, raxiimu naxariis badan. Saasay tiri. Marka boqorkii wuxuu yidhi, ninkii waa la soo daayey, wuxuu yidhi boqortooyada halayu keeno. Wa qaala almaliku malikii wuxuu yidhi iituunii ii keena ninka, astakhlisu waxaan u gaar yeelayaa linafsii naftayda. Ninkan waa nin aqoon leh, waa nin wanaagsan, riyooyinku ii fasirayaa, waa ila joogayaa, halay keeno. Waa loo keenay. Falamaa goortii kallamahu uu la hadlay boqorkii, wuu yaabo ninkaas u hadlay iyo aftahanimadiisa iyo waxa ka soo baxay afkiisa, wuu yaabo. Qaala wuxuu yidhi innaka adiga wiilyahow alyowma maanta laga bilaabo ladaynaa agtayada makiinun mid baa tahay makaanad ku leh ee darajo ku leh ee qiimo leh, amiinun ee aamina ee waxa weeye aan cid dhib kuu geysan ka dhama jirto. Dumarkii xumxumaa markii horeeto ku xumayay halkaan kuguma iman karaaniin. Waa la iswaraystay, riyadiibuu ka waraystay. Xinihooda culays badan baa jira, saad sheegtay riyadan 7 sano oo waxa way aara in wax la ururiyo, 7 sano waxa way abaara loo ururiyo, xaaladdu maxay noqonaysaa wey mawjida see wax yeellaa wasiiradani dadkan waxa dad aamina maaha, see wax u qaban karnaa? Markuu cataabay Nabiyullaahi Yuusuf hadlay, waa kan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf ijcalnii waxaad iga dhigtaa calaa khasaa'ini alardi ninka dhulka beeraha khasnadahooda haya, yacni wasiirkii beeraha iga dhig, maxaa yeelay innii anigu xafiidun nin waxa weeye waxilaalya baan ahay ammaanad leh, caliimun oqoonna leh. Labadaas isku darsaday. Waxay aamin baan ahay oo waa laygu soo gaaraya, oqoonna waa leeyahay, arrintaan oqoon baan u leeyahay, dee riyadii oo sugaa fasiray. Khalaas, waxaa laga dhigay wasiirkii maaliyadda. Waxaa la yidhaahdaa adigu waa jegadii odagii Casiis ahaa jegadiisii weyn, markaasaa loo dhiibay. Waxa way madax ayuu wuxuu ka noqday Masar. Ninkii addoonka ahaa jeelka galay, ceelka lagu riday, dhibaatada baan soo maray, maanta waxa weye wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda noqday iyo khayraadka dhulka.
Ilaahay wuxuu: wakadaalika, sida aada u jeedo ayaa makannaa u gacan gelinay Yuusufa, Nebi Yuusuf, fil ardi, dhulka Masar, oo madax uga dhigay. Yatabawa, wuu degayaa, minhaa, dhulka xaggiisa, xaysu meeshii shaa uu doono, meel allaala meeshu doon ka degay. Nusiibu, waanu asiibnaa, biraxmatinaa, naxariistayada, man ciddii nashaa waan doono. Walaa nudiicu, ma dayacno, ajra almuxsiniin, samafalayaasha ajirkooda ma dayaco. Yuusuf kaliya maaha, samafalayaal oo dhan ajarkooda ma dayacin Ilaahi subxaana wa tacaala. Yuusuf abaalgudka Eebbe ugu talagalay ma intaa keliya? Maya, intaan waa wax yar ee adduunyada lagu soo hormariyey. Abaalgudkiisii waxa weeye aakhiro ayaa harsan oo ka weynkaas. Ilaahay wuxuu: walaa ajru laakhirati, ajarka daarta aakhiro ee Yuusuf loogu diyaariyey ayaa khayrun, khayr badan adduunka iyo waxyaa khayr badan iyo u khayr badan tahay, liladiina, duulka, aamanuu, xaqa rumeeyey, sida Yuusuf oo kaleeto, oo wa kaanuu ahaa yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsaday, sida Yuusuf oo kaleeto. Halkaas inshaa darsigan caawa noo joogaya. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.